Alle adduunka Ilaah, intaad nooshahay maxaa mara boob iyo maxay boob soo baxday? Naya Khadiij.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Walaalkii Wardi Aadan waxaan ka codsanahay, haddii aad YouTube ku cusubtihiin ama tahay markii koowaad soo marto, inaad kanaalka aad subscribe saarto, muuqaalka sidoo kale aad like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaada aad xagga hoose markaas noogu reebto. Dabcan muuqaalkaygu waxaan rabaa inaan kaga warbixiyo oo aan barnaamij ka sameeyo, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo oo waqtigeenu Ilaahay yani inoo suuro geliyo. Runtii Cawaale Aadan iyo Masixiis ayaa xalit wale waxay aroos ku haayeen ama guurkooda uu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaaladaasi Jijiga. Aroos aad iyo aad u badan oo maasha Allah qurux badan oo fanaaniin, abwaaniin, dad magac leh, dad maamuus baraha bulshada ku leh ay qayb ka ahaayeen. Dabcan arooskaasi wuxuu ahaa aroos aynan hore u arag. Laba qof oo aad iyo aad baraha bulshada caan uga ah oo legendary aan ku tilmaami karana halkaasi way isku hantiyeen. Hargeysa laga tegey oo fanaaniin aad iyo aad u tiro badan ka tegeen. Sidoo kale dhammaan fanaaniintii reer Jigjiga iyaguna qayb bay ka ahaayeen. Runtii dhowr qof oo markaasi safar kaga maqnaa ayuunbaa markaasi ka maqnaa, sida Suldaan Seraar iyo Xariir Axmed oo isagu waqtigan xaadirka Muqdisho jooga, iyo sidoo kale Xariir Suldaan oo dee aad ogeydeen inuu safar ku ahaa qaaradaasi Yurub. Dabcan haddaba baraha bulshada waxaa soo gashay in gabadhiisii hore ee Mahdiya oo runtii ubad u haysa Cawaale Aadan ay soo hadashay. Arrinkaasi maxaa ka jira? Runtii cod baad soo dhegaysateen. Codkaasi waxa weeyaan gabadh reer Jabuutiyana oo runtii ka warbixinaysa in Cawaale Aadan ay gabadha kusoo tacabtay, dhaqaalo badan soo gelisay, oo runtii markaasi isaga nin ay kasoo saartay, kadibna dee uu markaasi tagri falay, uu gabadhii kale ka doorbiday gabadh kale. Horta runtii horena waan u sheegay, haddeerna waan ku celinaya. Horta wax walba calaf iyo qoraal Ilaahay ayay marka koowaad ku dhacaan. Ee taa niyadda geliya, habla iyo inamaba. Wuxuu Ilaahay kuu qoray marna ku seegi maayaan. Haddii aniga maanta lay qoray afar dumara inaan guursado oo aan guri wada dejiyo, Ilaahay subxaana watacaala xagga sare ka qoray, markaas aniga gafi maayo. Hadduu Ilaahayna ii qoray inaan xitaa midh guursana, dee ha qasab ku dooni maayo, dee Ilaahay baanan qorin, soo maydaan garan. Haddaba Cawaale Aadan iyo Masixiis waan u hambalyaynay oo hambaliyadeedii iyo bogaadintii hawada waan u marinay. Arrinkan dambe dad aad iyo aad u tiro badan ayaa isla dhex marayay oo youtuber ah oo saxafiyiin ah oo abwaane ah oo lahaa Mahdiye wuu xumeeyey Cawaale, waa sidan, waa sidan, iyadaa tacab badan gelisay, iyadaa Afrika ka kaxaysay, iyadaa Kanada geysay. Arrinkaana aad iyo aad buu baraha bulshada markaasi ugu soo batay. Horta waxaa isweydiin mudan qof kasta calafkiisa inuu cunayo. Mahdiye iyo Cawaale inay isguursadaan, ubadna isku dhalaan, dee Ilaahay baa qoray. Masixiis iyo Cawaalena inay isguursadaan oo ay Masixiis miyaro noqoto, taa Ilaahay baa qoray. Jacaylka iyo qisada Masixiis iyo Cawaale Aadan aad buu u dheeryahay. Barnaamij gaaraan idinka samayn doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Ku dhowaad 3 sano iyo 4 sano ayuu soo taxnaa. Marka labadan qof waa laba qof oo isku soo samray. Mahdiya intii la maseertay in lala guursadana, dee Allahu aclam. Dee inantan kaleba runtii nin reer leh oo gabadh kale leh ayay u badheedhay dee oo ay guursanaysaa, soo maa, oo miyarayay u badheedhay. Dee wayna dhib badan tahay gabadha miyaro u badheedha. Tii hore waaba la gaaday, waxa lagu mid baa lagaa daba keenaya, laakiin inanta og inay inan kasii horeysay, taasaaba ka xanuun badan oo ka naxdin badan, moogta. Marka waxaan aad iyo aad horta u dhaliilayaa inta xumaanta ka shaqaysa ee youtuberada isku sheegaya ee runtii dadka naxliga iyo xumaanta dhex dhigaya. Dabcan qofku muuqaalka, ciwaanka iyo sawirka xagga hore hadduu wuxuu doonaha ka isticmaalo, laakiin qofka ma habboona in sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa aad meel uga dhacdo. Taasi baan anigu aaminsanahay. Haddaba Cawaale Aadan iyo Masixiis runtii aroos aad qurux badan baa yani dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Jigjiga ugu dhacay. Arooskaasna aroos laga sheekeeyey buu ahaa. Masixiis de walow ay inanka haayaay ay qurux iyo shaxshax ku dishay, dee gabadha markii horeba dheer iyo ha muuqaal aada u qurux badan lahayd, iyadoo dheerba haddana gabadha dheer soo xidhato, ninkii Cawaalan arkayo bisad noqday, moogta, oo dusha laga salaamayo, soo maha. Marka koley horta hambalyadu aad bay muhiim u tahay. Cawaale Aadan Masixiisna 100 jeer waxaan leenahay hambalyo. Inantaa kale walaashay Mahdiya ee lala guursadayna runtii inay raalli ka tahay iyo in kale Allahu aclam. Way soo hadashay oo muuqaaladeedu way soo socdaan oo way nagu soo food leeyihin dhowaan ama isla waqtigan aan muuqaalka duubaya. Waxaa laga yaabaa inay baraha bulshada soo galeen oo runtii YouTube badan waxaan arkay barnaamijka kasoo sameynaya oo communitygooga soo dhigay lahaa barnaamij baanu idinka hayna ay hadashay. Runtii.
Mahdiye. Marka Mahdiyena waxaan rajeynayaa inay dee runtii qaab qurux badan uga hadli doonto. Horta runtii baraha bulshada aad mar walba waxaa kusoo noqnoqda heblaayaa lala guursaday, fanaanad baa lala guursaday, hebel baa heblaaye la guursaday, hayo haya bababa soo maydaan garan. Marka koowaad dumarku waxay og yihiin inuu ninkan caan yahay, in runtii isaga la raadinayo, lasoo garaacayo isagoo reerle, oo dumarku markaasi u bareerayaan. Marka koowaad dumarow, ha bareerina, ha u bareerina qof runtii reer hore la de. Haddaad sidan ugu cabaadaysaan, dee idinku ha u bareerina, soo maydaan garan. Waxaa laga yaabaa hablaha sidan leh inay 100 jeer isku dayeen inay Cawaale shukaansadaan oo 100 jeer ay isku dayeen inay ka hoos qaadaan Mahdiya, laakiin de masixiis baa ka badiso, iyadu haf ka siisay moogtay. Marka la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan. Fanaaniintu waa iska meereysanayaan, waana dul qaadanaynaa, inkastoo beriga ugu dambeysay fanaaniintu iyaguna isku yaacayeen oo aanay meelo kale kala qabanayn. Waxaa leenahay war labada daaroodba guuleysta. Walaashay Mahdiyana dad nasiibkaaga qabtaabaan leeyahay, soo ma? Cawaale aadana waxaa leeyahay inaan adeer uga caliye labada reerba maamulo, labadaada qoys aad dhisatayba. Insha Allah waxaan rajeynayaa in si wada jira aad u maamulan doonto oo aan midba midka kale aanu ka caban doonin, soo maha? Aad baad mahadsantihiin. Tani muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalkii Wardi Aadan idila halkaan mar haddii aad soo gaadheen kanaalka, subscribe, muuqaalka like gareeya, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan idinkaga tegayaa one love, guys.